Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiis aad bay u fara badan tahay oo muslimiinta u naxariisanaya, addoommadiisa u naxariisanaya. Qofka muslimka ah ama qofka insaanka waa bini aadan, khalad buu gala karaa, gef baa ka dhici kara, macaasi ayuu samayn karaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka markuu macaasi xumaan uu sameeyo, malaga qoraayo dembiga iyo macaasida qoraayo, qofku wuxuu sugayaa 6 sac. Qofka muslimka markuu macaasi uu sameeyo, xumaan uu sameeyo, 6 sac ayaa la sugayaa. Maxaa loo sugayaa? Siduu u toobadkeeno, u soo noqdo, Ilaahay u xasuusto. Hadduu toobadkeeno, uu soo noqdo, dembigii looma qorayo, waa loo dhaafayaa. Hadduu markaas uusan toobadkeenin, 6 sac ay dhaafto, markaasaa waxaa loo qorayaa hal dembi inuu galay. Ilaahay naxariistiis u fiirso. Adigoo dembi sameeyey, macaasi sameeyey, xumaan sameeyey, ayaa waxaa lagu sugayaa 6 sac inaad soo noqotid. 6 sac markaad soo noqon weys, markaas ayaa lagu qorayaa. Marka waxaa isu dardaarmaynaa, hadday xumaan kaa dhacdo, qof bini aadanaad tahay, insaanaad tahay, 6 sac ayaad fursad haysataa, ku soo noqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, u toobadkeen, xumaantana ka fogow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.